Weligaa habeen cabsi ma la hurdi weysay oo wax kaa yaabiyey ma aragtay? Soo dhawaada akhyaarta, waxaa kusoo dhawaataan channelkeena Caleed. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like inoo saar muuqaalka, sidoo kalena subscribe dheh oo kusoo biir channelkeena. Qisadan waxay ku dhacday gabar yar oo lagu magacaabo Mira. Mira waxay ahayd gabar Imaaraati ah oo dalka Imaaraadka Carabta ayay deganeyd, waxayna la nooleed waalidkeeda iyo walaalaheed. Waxaa la dhashay Mira gabar ayada ka yar oo 14 jir ah iyo sidoo kale wiil ayada ka weyn oo 20 jir ah. Ayada da-deeduna waxay ahayd xilligaa qisada ay ku dhaceysay 17, oo ah sanadka 2019-ka. Mira iyo walaasheed waxay sameeyaanba maalin baa lagu xanaaqay oo hooyadood baa ku xanaaqday. Kadibna taleefanadii, iPadyadii iyo wax walbo electronic ay haysteen bay ka qaaday, ayadoo ciqaab uga dhigayso. Miira walaalkeed guriga ma joogo oo maqan yahay, tababar askar ayuuna ku maqan yahay oo booliis ayuu tababaranayaa. Habeenkaas qisadu ay dhacaysana maba joogaba, tababar ayuu ku maqan yahay. Sidoo kale aabahood oo maqan yahay oo wuxuu kasoo shaqeeyaa magaalo kale, wuxuuna imaadaa asbuuca dhammaadkiisa, yacni khamiistii jimcaha oo kale ayuu imaadaa, inta kalena wuu soo shaqaystaa. Waxaa dhacday Miire iyo markii la ciqaabay oo taleefanadii wixii dhan laga qaatay oo hooyo ay tiri ma taaban kartaan. Habeenkii xilli dambe markay ahayd say u sheegaysanayeen, qolkoodii bay iska aadeen oo way seexdeen. Qaladkoodana way qirsan yihiin oo in la ciqaabo way ogol yihiin. Marka qolkoodii markay galeen, gabadhii yareed oo Miira ka yareed way hurday. Miira ayaa rabta marka inay hurdo, indhaha saa markay isku sii gelisayba walaasheed baa kusoo booday oo ku tiri, "Baayo, ka kac, ka kac, ka kac, waa yaabanahay." Kadibna intay naxday soo booday, "Walaalay, maxaa kaa qaldan?" bay la soo booday. Gabadhii yareed baa tiri, "Abaayo, sariirtaydii baa la ila ruxay," bay tiri. "Sariirtii dhammeyd aan ku jiifay anoo hurda baa la ila ruxay, ani sariirtaydii baa dhaqdhaqaaqday, kaligeedna ma dhaqdhaqaaqi kartee, wax baa dhaqdhaqaajinaya, maxay yihiin walaalay, ii sheeg," bay tiri. Miira way baqday, way isku naxday, way aamini lahday waxaas. "Sidee bay macquul ku tahay?" bay tiri. Way u dhaaratay gabadhii kale, "Abaayo, waa run, sariirtaydii sidan baa ku dhacday." Way naxeen labadoodii, cabsi baa gashay, way yaaban yihiin. Ayagoo sidii u yaaban, gabadhii Miira ahayd istaagtay, kadibna nalka daartay oo meelaha ay fiirfiiriyeen, wax jooga malahan. Kadibna way iska soo fadhiisatay. Waxay go'aansadeen inay iska seexdaan, balse maxaa dhacay? Ayagoo sidii u fadhiya ay hal mar waxay maqleen qof foorinaya. Haa, foori ayay maqleen. Waa xilli saq dhexe ah. Kaasina wuxuu ahaa anigoo fooridii matalaya. By the way, waxay maqlayaan shanqar qof socsoconaya. Yacni guriga markuu ku xiran yahay, banaanka ama albaabka hortiisa wax soo socdo waa dareemaysaa. Sidaas oo kale waxay dareemayeen qof inuu hortooda socsocdo albaabka hortiisa. Sidoo kale qofkii waa u baxay, waxa uu galay qolka walaalkood, yacni walaalkood oo tababar ku maqan, habeenkaas qisada dhaceysana aan guriga joogin, qolkiisii ayay wixii galeen. Albaabka ay xoog u fureen, sidoo kale albaabka si xoog ayay u xireen. Qamta way maqlayeen gabdhaha, balse waxay ogyihiin waxaa sidaas sameynaya inuusan walaalkood ahayn. Talow muxuu noqon karaa? Ayaka ilaa hadda ma ogo, banaanka uma bixi karaan, way cabsanayaan, way baqayaan. Sidoo kale hooyadood inaysan saan sameyneynin way ka warhayaan. Hooyadii meel ay kala xiriiraan ma lahan, ma qaylin karaan. Cabsi weynaa gashay gabdhihii, waxay sameeyeen ay kasi waayeen. Kadibna wax yar ismoogeysiiyeen, albaabkii haddana mar kale xoog lagu soo furay, kadibna xoogaa lagu xiray. Wixii marka shanqartoodii bay maqlayaan, qof caadi camal ay u socdaan, hortooda ay marayaan, mar boqol bay gelgelayaan. Adiga gabdhihii baqdin baa gashay. Kadib waxay sameeyeen, waxay raadiyeen combyuter oo mataqaanaa ay iskuulka u qaadan jireen. Kadibna waxay kala xiriireen gabar ay saaxiibo yihiin, gabadh iskuul la dhigato ayay la xiriireen. Gabadhii ayay u sheegeen inay hooyadood soo wacdo. Sidii ayay gabadhii yeeshay oo hooyadii ayay soo wacday. Kadibna wax yar markay kasoo wareegatay, hooyadii u socoto waa tana, albaabka ayay usoo gashay gabdhihii. Waxay tiri, "Maxaa idinku dhacay? Maxaa waxa idinka qaldan?" Waxay u sheegeen waxa dhacay. Maamada way soo baxday, indha adeegeeda, qol walbay soo fiirisay, gurigii oo dhan ay kusoo warwareegtay. Ilaah hooyaa noo waayin. Kadibna waxay samaysay, waxay tiri, "Gabdhahaygiyo guriga wax jooga malahan," ileen wixii way iska baxeen, maybe maamada ay ka cabsadeen. Waxay tiri, "Wax jooga malahan, iyo seexda." Gabdhihii waa diideen, hooya horteeda ka tageen, meeshaan ma seexaneen, nala soo seexo. Waxay tiri, "Ma idinla seexan karin, naago weynaatiidin, iska seexda meeshiina." Mayay dheheen. Hay way adaa kula seexanayna. Joodarashooda soo qaateen, maamadii qolkooda u raaceen. Isbuucyo qolkaasay seexanayeen. Qolkoodii way ka quusteen, sababto ay tahay waxay maqleen iyo waxay arkeen ayaaba wax kasta ugu filan gabdhihii. Gabdhihii sidaasay u ahaayeen. Adi markii dambe hooshii way fahmeen, welina wixii ma aysan joogsanin, wixii yacni qayladii, shanqartii.
Iyo wixii guriga dhibayay waxay ahaayeenba jinni u badi, jinni inay yihiin wax kale ma naqanayaane. Adigan daawanaya yani sheekadan, ma kula tahay jin intuu imaado sariirtaada inuu ruuxi karo, inuu mataqaanaa gurigaaga ku baashaali karo, haddana iska bixi karo, maalin kor uu soo noqon karo? Ayaad ku jiri lahayd booska Miira ay ugu jirto walaasheed ka weyn habeenkaas wixii dhacay? Haddii aad arki lahayd ama markhaati ka noqon lahayd, maxaad samayn lahayd? Sidee uga falcelin lahayd? Qaybta commentiga nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Sidoo kalena ha ilmaamin inaad subscribe saarto channelkeena Caleed. Sidoo kale haddii aad TikTok naga daawanayso, follow naga soo dheh halkaas, muuqaalkana like saar, sharena dheh, asxaabtaada la wadaag. Aad u mahadsan tahay daawashadaadana waa kaaga mahad celinaya.